بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqada cusub iyo BCY TV, insha Allah بإذن الله الكريم. Xalqada cusub waxaynu ku eegi doonaa Cabdilaahi Siraaj ama Cabdilaahi ibn Siraaj, ninkaasi lagu magacaabo ama la baxay magaca Cabdilaahi Siraaj, oo ah ninkaas maaragtay garhka casle. Waa nin asalkiisu yahay waddanka Faransiiska. Waa nin mateli jiray filimada oo runtii maaragtay yani ahaa dadka xataa filimada laftiisa sameeya, fikirka filimka lagu dhigayo sameeya, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo hanuuniyey waddada xaqa ah, oo maaragtay iminka muslin ahaa muddo badan, luqadda Carabigana si aad iyo aad maaragtay yani sida Carabta oo kale ama si ka fiican ba ugu hadli karaa. Waxaa markaasi uu Cabdilaahi ibn Cabdilaahi Siraaj uu ka sheekaynayaa, ama Sheekh Cabdilaahi Siraaj uu ka sheekaynayaa sidii uu maaragtay ku soo muslimay. Cajaladdu way dheer tahay, marka inta ugu dambaysa un baynu ka soo qaadanaa, sababtoo innagaa soo koobnay. Wuxuu ahaan jiray nin, ma garanaysayay, ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, yani dadka filimada maaragtay sameeya oo weliba matala oo maaragtay team dhan wadan jiray mar kasta, iyo sida Ilaahay subxana watacaala uu xaqa ugu soo hanuuniyey, oo uu markii hore ahaa cabdudunya, iminkana uu noqday Cabdullah, addoon Ilaahay oo maaragtay diinta Ilaahay maaragtay yani raaca. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا baa Ilaahay subxaana watacaala macnaha kuwa ku dadaalaa dariiqeenna ayaa maaragtay la hanuuninayaa. Waxaynu eegaynaa insha Allah bal qayb yar oo qisadiisa ka mid ah.
العلاج المر وأي شيء علشان حبك للصحة أشد من مرارة العلاج. أنا كنت حقيقة محتاج إلى إحياء حياتي الروحانية.
Waxaan u baahday yani caafimaadka ruuxiga ah ama caafimaadka ruuxiga ayuu leeyahay.
ووجدت هناك كل ما كنت محتاج إليه، فلا كنت مستعد
Waxaanan u baahnaa, waxaan ka helay meeshaas iyadaa. Waxa uu tilmaamayaana waxa weeyaan Africa, halkaas oo uu ku booqday qabaa'il fara badan oo kala duwan oo maaragtay uu soo booqday, oo wuxuu yidhi qayb walba aan ka helay markaasi in ka mid ah ruuxaaniyaddii aan u baahnaa ama caafimaadkii xagga ruuxiga ahaa ee aan u baahnaa.
أموت هناك وأتحمل أي شيء لأن هذا الذي كنت أبحث عنه.
Waayo waxaan raadinayay xaq ayuu ahaa, waxaanan maaragtay yani aan yani ku adkaystay in xataa haddaan ku dhinto halkaasi inay macnaha yani inay tahay yani wax ma garanaysaa quman ama sax ah.
الحمد لله رب العالمين. ولا شك أن هذا أساس الدين الاتصال برب العالمين بلغة
Diintan Islaamkuna waxa weeyaan la xidhiidhista Ilaahay aad la xidhiidhayso marka diintan qaadato.
الإنجليز أو لغة الفرنسية الكلمة religion. Religion معناها من أصلا من اللاتينية religare، معناها تكوين الصلة، كما الصلاة هي تكوين
Luqadda afka ma garanaysaa Ingiriiska iyo luqadda Griiga ayuu tusaale usoo qaatay oo uu yidhi kelmadda diin luqadahaasi waxay ka mid waxay macnaheeda ay samaynaysaa waxay tahay xidhiidhka aad la leedahay maaragtay Ilaahay.
الصلة وعمود الدين، فهو أساس الدين الاتصال بالله تعالى.
Waxaanay tiir u tahay la xidhiidhista Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
أردت الحج فجيت إلى فرنسا، وكان من 12 سنة لم أرى أبي وأمي.
Waxaan aaday xajka, yani muddo badan buu Afrika ku maqnaa, dabadeedna xajkuu aaday, dabadeedna muddo badan baan waxaanu arkin aabbihii iyo hooyadii.
سبحان الله، لما جيت هناك كان شوي صعب، لأنه أنا كنت أعيش في عالم آخر في البادية فقط، ما أروح المدن ولا شيء.
Noloshii way igu adkaatay markii aan macnaha ku laabtay waddanka Faransiiska, Oo muddo fara badan aan ka maqnaa, sababtuna ay tahay waxaan ku noolaa caalam kale. Ninkan wuxuu uu maaragtay la noolaa dadkaas, ma garanaysaaye, uu wax ka baranayey oo luqadda Carabiga ka baranayey iyo diinta Islaamka, oo maaragtay degan dhulkaasi baadiyaha ah ayuu la noolaa, oo maaragtay noloshiisu ay ku xidhnayd.
فأول لقاء طبعا كان شوي ما كان بذاك، بعدين تحسنوا الأحوال في شيئا فشيئا، ولكن
Markii hore ee aan la kulmay waalidiintay xaaladdu may qurux badnayn, laakiin markii dambe macnaha tartiib tartiib ayay wax u soo hagaageen.
كنت أتعجب أنا لم أرى أمي وأبي من كم سنوات، والآن أنا جاي
Waxaan la yaabay macnaha ama la yaab ahayd in aanan arkin muddo aad u fara badan hooyaday iyo aabbahay.
جيت عندهم أسبوع وأنا أفكر ما شاء الله جاي مكة وهناك إخوان في الله انتظروا ومشتاق إليهم أكثر مما اشتاق إلى أهلي. فسبحان الله، شوف هذا الإخاء في الله.
Wuxuu isbarbar dhigayaa markaa booqashadiisii uu xagga kale ku tegey iyo booqashadiisii uu markii dambe maaragtay ku tegey waalidkiis. Waxaana aaman jeclaystay buu yidhi kuwii maaragtay aan ugu tegey xagga xaramka oo maaragtay yani ukhuwada yani diiniga ahi ay naga dhexaysay macnaha.
لأن هي متعلق بالروح، الأرواح جنود مجندة، فالإخاء
Waxa uu soo qaatay xadiiskii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujannada. Yani xadiiskaas ayuu soo qaatay, tusaale u soo qaatay, oo ah macnaha ciddii iswaafaqda arwaaxda oo maaragtay isku xidhantaana waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan ciddii isku xidhanta arwaaxda ee maaragtay yani Ilaahay dartii isugu xidhanta ayaa maaragtay isjeclaata. Ciddii maaragtay Ilaahay dartii u kala boodaana macnaha way iska kala tagaan weeyaan, hadday doonaan haba isxigaan xagga dhalashada.
في الله سبحان الله شيء عجيب، تجمع بين الناس من قبائل شتى، جمعه متعلق بالحياة الخالدية، ما من الحياة
Isu soo dumidda quluubta ama ruuxda oo isjeclaatana waxa ay maaragtay oo Ilaahay dartii isu jeclaataa waxa ay maaragtay oo dadyow kala duwan bay isu keentaa oo aan isku ma garanaysaaye yani dhulal kala duwan iyo qabaa'il kala duwan ka soo jeeda iyo dhaqamo kala duwan ayay macnaha soo walaalaysaa.
الحياة الزائلة من حياة الدنيا. فالحمد لله انتقلت إلى مكة المكرمة، كنت أريد الحج وفي نفس الوقت
Waxaan u guuray xagga iyo ma garanaysaaye Maka iyo Makata Almukarama baan u guuray, waxaanaan doonayay xaj.
كنت أريد أن الإقامة هنا، فبعدين جيت
Waxaanaan jeclaystay inaan halkaa dego.
عند أمير مكة، ما أعرف أحد، كتبت خطاب وأحاول إلى الشيخ عبد العزيز بن باز، والشيخ رحمة الله عليه رتب لي الإقامة، ودخلت أولا في دار الحديث ثم في أحد من الأسرة.
Waxa uu ka sheekaynayaa markaasi sidii uu ku heli lahaa barnaamijka degitaanka ee xaramka ayuu markaa wuxuu u qoray Sheekh Ibni Baas ayaan u qortay buu yidhi raximahullah. Waa uu dhintay hadda, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, culimada waaweyn ka mid ahaa muslimiinta, gaar ahaan waddanka Sacuudiga ayaan maaragtay aan u qortay si aan markaasi aan u dego maaragtay. Markaa isaguna wuxuu la xidhiidhay madaxda, saas ayuu inoo tilmaamay.
قال أنا نأخذك إلى كفالتي وجزاهم الله خير وما طلب
Waxaana uu ii sheegay inuu markaasi kafaalo qaadanayo oo halkaasi aan macnaha isaga la degayo.
منهم. وبعد ذلك درست في المعهد العالي لإعداد الأئمة والدعاة.
Waxa markaasi aan ku biiray machadka lagu diyaariyo ducaadda ama dadka diinta Alle dadka kale ugu yeedhaya, macnaha ducaadda culummada ah ee dadka kale diinta ugu yeedhaya ayaan ku biiray.
وبعد ذلك دخلت في أمور طلب الدنيا لأن لابد منها، والآن حقيقة
Kadibna waxa aan gudagalay in aan maaragtay xagga adduunyadana wax uga shaqaysto oo amuuraha adduunyada.
كتبت سيناريو فيلم، لأن الفيلم اللي كنت نريد نعمل قبل 40 سنة جاء ممكن وقته، فهو خلاص هذا حمل طويل. ما
Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan galay in aan qoray filim, macnaha filim metel ah inaan qoray. Macnaha yani waxa weeyaan, markii hore filimada uu soo bandhigi jiray wuxuu ahaa xaq raadin buu ahaa. Maadaama uu hadda xaqii helayna, waxa uu isku dayey in uu yani filim ah "Xaqii waan helay", oo macnaha Islaamka ayuu ku jiraa, inuu dadka u soo bandhigo. Filimkaas ayuu sheegaya inuu qoray.
عادة المرأة تحمل الطفل 9 شهور، هذا حملت 40 سنة، فإن شاء الله أرجو أن يخرج منها مولود إن شاء الله يكون للمستوى، لأنه يخرج شيب كذا.
ظل إسلام والدته حلما يراوده، حاول مرارا وطرق بابها كثيرا لدعوتها للنطق بالشهادتين ولتنعم بالحياة في رحاب هذا الدين، حتى جاء اليوم الذي أذن الله لقلبها أن يلين لدعوة الإسلام.
Waxa uu markaasi juhdi weyn u galay in, ma garanaysaa, hooyadii uu soo hanuuniyo oo maaragtay uu diinta Islaamka u sharaxo. Waxay ka qaadatay juhdi weyn iyo dadaal weyn bay ka qaadatay, ilaa markii ugu dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oggolaanshihiisa ugu oggolaaday inay shahaadada qaadato. Hooyadiina markaas ayay soo muslintay.
فكان من أسعد أيام حياته.
Waxaanay ahayd markii ugu farxad badnayd noloshiisa oo dhan.
سبحان الله، أن والدتي الحمد لله من الله علي بشيء أن طبعا كنت دائما أحاول طبعا إدخال في الإسلام الوالدة
Wuxuu ka sheekaynayaa markaa qisadii inuu mar walba isku dayi jiray inuu hooyadii Islaamka ka dhaadhiciyo.
ولكن ما تيسر ذلك قبل السنة.
Mayse arrintaasi sahlanayn, oo qof gaalnimo ku weynaaday inta badan way adag tahay in la bedelo, sababtoo ah waxaynu garanaynaa masalan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isku dayey adeerkii inuu maaragtay Islaamka soo geliyo, laakiin aynu garanayno halkii uu ku dambeeyey Abu Taalib oo aanu soo gelin Islaamka. Marka sidaas bay u adag tahay qof kaa weyn inaad soo geliso. Xataa Nebi Ibraahim oo aabbihii isku dayey inuu Islaamka soo geliyo ayaa maaragtay ku guulaysan waayey. Sidaas ba maaragtay sacab wey, waa arrin aad u adag inuu qofku waalidkiis oo gaal ah badanaaba soo geliyo, laakiin ninkan Ilaahay waa u sahlay subxaanahu wa tacaala, falilaahi alxamdu.
والدتي كان مصاب بمرض الزهايمر وجيت عند
Hooyaday waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano Alzheimer. Waa cudur jira oo maaragtay jira oo maaragtay la yidhaahdo magaciisana Alzheimer, aan waddamadeenna ku badnayn, laakiin waddamada gaaladaa ku badan.
عندها قبل سنة وزيادة شوية أشهر، وجلست معها وقلت: يا والدتي، الآن وقت لازم تنطق بالشهادتين.
Maalin maalmaha ka mida ayaan soo garab fadhiistay hooyaday oo aan ku iri: "Hooyo, iminka waxaa kugu waajiba maaragtay inaad ku hadasho shahaadateynka, ku dhawaaqdo." Yani waa mar uu in badan u soo, ma garanaysaa, wax la soo hadlay.
الحمد لله نطقت بالشهادتين.
Wayna ku hadashay buu yidhi shahaadateynka.
Vidste du, at led og muskler også har godt af fem om
Xayeysiiskaasaana dhibay.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، وطلبت مني إيش المعنى، وقررت هذا أربع مرات، وقالت لي: أشكرك يا ولدي، لأن هذا الله أرسلك لي علشان نجتمع في الجنة. وهي مات قبل شهور، والحمد لله سبحان الله كان عندي صور منها هي بعد الوفاة متبسمة تبسم.
Maasha Allah, arrintaas waxa ay keentay in, ma garanaysayay, 2 bilood ka hor markii ay shahaadada, macnaha 2 bilood ka bacdi buu ka wadaa, macnaha waxa weeyaan dhimashadeedii ka hor 2 bilood ayay shahaadada qaadatay. Markay dhimatayna waxa ay maaragtay ahayd mid aad u dhoolla caddaynaysa, oo maaragtay markay dhimanaysay aad u dhoolla caddaynaysa. Waxaana iiga mahadnaqday in aan maaragtay aan maaragtay aan la jeclaystay inaanu jannada isla galno oo ay maaragtay Islaamka qaadato.
حقيق، تفاءلت أنا أن الحمد لله الإنسان إذا كان شقي ما ممكن يتبسم، لأن اللي يأتي هو شيء يخوف، ما ممكن يتبسم في هذا. فإن شاء الله متفائل أن هي دخلت في الإسلام، الحمد لله.
Waxaan aad ugu han weynahay inay soo gashay Islaamka oo markaasi ay maaragtay dee ka badbaaday, maxaan ku idhahdaa, waddadii hore ay ku jirtay. Waxaan filayaa inuu xoogaa video ku dheeraaday, marka intaas baa inagaga filan. Yani isagii baa soo galay Islaamka, hooyadiina way soo gashay. Saddexdii filim ee uu jilayna waa marka lasoo khulaaseeyo warkiisa oo dhan. Sheekha Ilaahay khayra siiyo. Waxa weeye saddexdii filim ee uu jiray ee horena waxay ahaayeen raadinta xaqa, xaqi xagguu iga jiraa, xaq yahow xaggaad iga jirtaa. Qisadiisu waxay u eg tahay qisadii Salmaan Farisi oo kale. Ninkan waa nin Faransiiska u dhashay. Salmaan Farisina wuxuu u dhashay maxay, waddankan iminka lagu magacaabo hadda Iiraan lagu magacaabo. Dabadeedna mar kasta wuxuu raadin jiray maxay, xaqa ayuu raadin jiray, ilaa markii ugu dambeysay uu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo weliba uu imtixaan ka qaaday. Imtixaanku ka qaaday waxaa ka mid ahaa wuxuu haystay calaamado ka mid ah, calaamado ka mida buu haystay, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu haystay calaamado ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, in nebiga ugu dambeeya ee soo baxaya in uusan sadaqada cunin. Calaamadahaasoo kutubtii hore ku qornayd buu haystay oo uu baran jiray oo uu ka soo bartay nimankii qasaawisada ahaa ama ahaa, ma garanaysaaye, baadariyaasha. Waayo yani ninkan wuxuu soo maray Salmaan Farisi oo kale, yani diinta dabcaabudka oo markaasi Iiraan laga isticmaali jiray ama Faris, dowladdii weynada Farisiinta ay isticmaali jireen. Markuu soo marayna markii dambe wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida isagoo maaragtay dariiqa maraya ayuu wuxuu arkay, ma garanaysaa, kaniisad laga heesayo. Dabadeedna markaasuu yidhi, war diintan dabka caabuda diintanaaba ka fiican. Sidii buu dabadeedna aabbihii waa kii xidhay. Markuu xidhayna waa kii markii dambe ka baxsaday aabbihii. Markuu ka baxsadayna waa kii baadari u tegey, baadarigii waa kii siiyey guri, qariyey. Kadibna markuu dhimanayey ayuu yidhi, xaggeebaa xaq iigu dhow oo maaragtay qof diintii Nebi Ciise raacsan xaggeebaa iigu dhow? Kadibna waa kii maaragtay u sheegay meel hebla tag. Mar waxaa loo diray Mawsil, mar waxaa loo diray, maxaan ku dhahdaa, Dimishiq. Marba sidii meel loogu dirayba aakhirkii ugu dambeysay waxaa lagu daray, ma garanaysayey, dad ka yimid ardal Carab ama dhulka Carabta ka yimid, oo markii ugu dambeysay waxay geeyeen maxay, weliba lacag badan uu bixiyey, maaragtay xoole oo nool uu bixiyey oo uu lahaa. Waayo baadarigii ugu dambeysay baa yidhi, hadda waxaa la joogaa xilligii nebigii ugu dambeeyey lasoo saari lahaa. Wuxuuna ka soo baxayaa oo imanayaa, wuxuu imanayaa buu yidhi oo degi doonaa meel geed timireed leh. Dabadeedna wuu weydiiyey, warniyo xaggee geed timireed leh buu yidhi. Dabeedna markaasaa lagu yidhi, Madiine ayaa geed timireed leh. Madiinadii baa loo soo kaxeeyey. Kadibna nimankii uu xoolaha siiyey way sii khiyaameen, way sii iibiyeen. Marka isaga laftiisiiba addoon baa, dadka waa la iibin jiray berigaa, maaragtay, addoon baa laga dhigtay, Yuhuudi baa laga iibiyey. Yuhuudigii isagoo la jooga baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka ka soo haajiray. Markaasuu Madiine yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu yimidna dabadeedna calaamadihii uu haystay buu maaragtay ayuu wuxuu ka maqlay laba nin oo maaragtay Yuhuuda oo sheekaysanaya. Wuu yimid ninkii, wuu yimid ninkii. Markaasaan dhegta u dhigay maaragtay Salmaan Farisi, markaasuu dhegta u dhigayaa. Kadibna adigu sheekadu way dheertay, waxaan kusoo gaabinaynaa calaamadihii uu haystay oo ahaa inuuna cunin sadaqada ayuu yidhi. Marka hore ku eeg, marka dambena waxaad ka eegtaa hadiyadda ku eeg, mar saddexaadkana waxaad ku eegtaa in uu leeyahay calaamadii sida tufaaxa oo kale ahayd ee maaragtay garabka nebiga, garanaysaa, ambiyada ku dheganaan jirtay ayuu yidhi. Markaa halkaa ka eeg. Sadaqadii buu ku eegay, nebigu iska leexiyey, dadkii kalaa qaatay. Hadiyad buu yidhi soo qaaday, hadiyaddii buu nebigu timir bay ahayd ayuu wax ka cunay. Dabadeedna wuu wareegay.
Dabadeedna wuxuu arkay Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wareegaya, wax raadinaya ninkanu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu fahmay. Kadibna waxa uu maaragtay garabkiisa ayuu maaragtay go'ii uga sii qaaday. Dabeedna halkaa garabkaas ayuu wuxuu ku arkay calaamadii uu maaragtay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaamadii ambiyada. Markii uu ku arkayna maaragtay nebigu kusoo booday, sidii buu ku islaamay. Markii dambena waa kii maaragtay laga soo iibiyey oo nebiga calayhi salatu wasalaam dahabkii yaraaye loo keenay, maaragtay dahab yaroo loo keenay iyo 300 oo geed oo timira. Yani qofkii ugu qaalisanaa buu ahaa Salmaan Farisi ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo iibiyo, sida aynu ku hayno taariikhda. Iyaroo dahabahoo loo keenayna, 40 waqiyadood oo dahaba nebigu calayhi salaatu wasalaam buu ugu riday. Markaasuu ku yidhi, 40 bay insha Allah u noqon doontaa, maaragtay u gee. 40kii waqiyadood ee dahabka ahaa baa loo geeyey ninkii Yahuudiga ahaa. 300 oo geedna waa loo beeray, waa baxeen. Sidaas ayaa maaragtay uu maaragtay kusoo helay xorriyaddiisii. Kadibna waa kii Ilaahay subxaana watacaala fikirkiisii islaamka dhan Ilaahay uu ku badbaadiyey, ma garanaysaa, Salmaan Farisi. Marka ninkanna sidaasoo kale ayuu wuxuu u raadinayey, ninkan odaygayna sidaasoo kale maaragtay xaqa u raadinayey, oo Faransiiska saddexdii film uu dhigay waxay ahaayeen kuwa uu xaq ku raadinayo. Markii dambena, allahuma salli calaa Maxamed, waxa uu maaragtay yani soo saaray filim ah Xaqii Waan Helay. Marka maasha Allah, jazaakum Allahu khayr jazaa. La sii share gareeya walaalaha qisadaasi Cabdillaahi Siraaj iyo tusaalaha aynu ka soo qaadanay Salmaan Farisi. Intaas baa maanta inagaga filan. Hada wabillahi towfiiq, وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. و BCY TV oo idin leh السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.